Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa shubanka diarrhea. Ujeedadana casharka. Ujeedada koowaad, qeexitaanka shubanka. Ujeedada labaad, waxa sababa shubanka. Ujeedada saddexaad ee casharka, noocyada shubanka. Ujeedada afraad ee casharka, dhibaatada shubanka ama complicationska. Ujeedada shanaadna, daaweynta iyo ka hortagga shubanka. Waa maxay shuban? Shuban waa in la saxaroodo saxaro aad u jilcan ama saxaro biyo ah, inta badan saddex jeer ugu yaraan 24 saacadood gudahood. Sidoo kale shubanka waxaa lagu qeexi karaa shuban waa in la saxaroodo saxaro aad u jilcan oo biyo ah saddex jeer iyo wax ka badan maalintii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah saxarada waxay ka kooban tahay halkii ay ka ahaan lahayd tirada. Saxaro caadi ah oo la saxaroodo si isku xigxiga ama wax badan ma ahan shuban. Shubanka waa sababta saddexaad ee horseeda dhimashada carruurta 1 bil ilaa 59 bilood jira iyo carruurta 5ta sano ka yar. Sanad kasta shubanka waxa uu dilaa 443,832 carruurta ka yar 5ta sano. Waxaa sii dheer 50,851 carruurta u dhaxaysa 5 sano ilaa 9 sano. Adduunka waxaa jiro in ku dhow 1.7 bilyan kaysas cudurrada shubanka carruurta ka yar 5ta sano sanad kasta. Shubanka waa sababta horseeda nafaqa darrada carruurta ka yar 5ta sano. Shubanka waa laga hortagi karaa waana la daaweyn karaa. Shubanka waxa uu socon karaa dhowr maalmood, waxa uuna jirka kaga tagi karaa biyo la'aan iyo cusbo la'aan, kuwaasoo lagama maarmaan u ah badbaadada jirka. Xilliyadii hore, dadka badankooda fuuqbax aadka u daran iyo dareeraha oo luma waxay ahaayeen waxa ugu weyn ee sababa dhimashada la xiriirto shubanka. Hadda sababaha kale ee infekshanka bakteeriyada, gaar ahaan septic, waxay u badan tahay inay tahay tirada sii kordheysa ee dhimashada la xiriirta shubanka. Maxaa sababa shubanka? Waxa ugu badan ee sababa shubanka waa virus, taasoo infekshan gareynayo caloosha, mararka qaarkood loo yaqaano stomach flu. Laakiin shubanka waxaa sababa waxyaabo badan, waxaana ka mid ah: 1. Infekshanka. Cudur dhaliyaasha virus, bacteria iyo gooryaamada ama parasite-ka waxay dhammaantooda sababi karaan infekshan horseedaya shuban. Sababta ugu badan uguna caansan shubanka dadka waaweyn waa norovirus, taasoo sababta caabuq ku dhaca caloosha iyo xiidmaha ama mindhiciraha. Rotavirus waa sababta ugu badan ee sababta shubanka degdega ee carruurta. Shubanka waa calaamad infekshan oo sababto martigeliyaasha ama hostiga bacteria, virus iyo parasite ama gooryaan. Badankoodu waxay ku faafaan jeermiska saxarada oo gaarta biyaha, feces contaminated water. Infekshanka waxa uu ku badan yahay meelaha nadaafadda aad u yar tahay ama aad u liidato iyo biyo nadiif ah la cabin, cunto lagu karsan iyo la isku nadiifin. Carruurta ka yar 5ta sano, cudur dhaliyaasha virus ugu badan waa rotavirus, norovirus, adenovirus iyo astrovirus. Cudur dhaliyaasha bakteeriyada waxaa ka mid ah Escherichia coli ama E. coli, Salmonella species, Shigella species, Campylobacter species. Halka cudurka dhaliyaasha parasite-ka ay ka mid yihiin Cryptosporidium, Giardia ama Giardia lamblia iyo Entamoeba species. Rotavirus iyo E. coli waa cudur dhaliyaasha ugu badan carruurta da' kasta, halka cudur dhaliyaasha parasite-ka ay ku badan yihiin carruurta u dhaxaysa 3 jir ilaa 5 jir. Cudur sidayaasha bakteeriyada ay ka mid yihiin E. coli, Salmonella iyo Shigella waxay ku badan yihiin carruurta u dhaxaysa 6 jir ilaa 10 jir. Nafaqa darrada. Cudurrada carruurta u dhibaatada shubanka inta badan waxay la ildaran yihiin nafaqa darro, taas oo ka dhigaysa kuwa aad ugu nugul shubanka. Dhacdo kasta oo shuban ah, nafaqa darradoodu bay sii xumaanaysaa. Shubanka waa sababta horseeda nafaqa darrada carruurta ka yar 5ta sano. 2. Cunto ku sumoobid. Waxaa laqi kartaa ama waxaa dheefshiidi kartaa dheefshiidkaada sun halis ah iyo cudur side pathogens ka yimaada cunto iyo biyo wasakhaysan oo contaminated ah. Markay caloosha galaan, sunta iyo jeermiska waxay sababi karaan shuban.
Badanaa waa la kulmida bakteeriyada kugu ridaysa shubanka. Saddex, daawooyinka. Shubanka waa saameynta la filayo ee daawada ama side effect oo caadiga ah. Tusaale ahaan, qalajiyaasha ama antibiyootikada waxay dilaan bakteeriyada halista ah oo ka dhigayso mid xanuunsan, laakiin waxay burburin karaan bakteeriyada faa'iidada leh habkan. Bakteeriyada fiican oo aadan haysan oona kugu filnayn waxay horseedi kartaa shuban. Shubanka waa sidoo kale saameynta la filayo ama side effect daawooyinka gaaska, antacid-ka leh magnesium iyo daawooyinka ama daaweynta daawooyinka kansarka qaarkood. Daawooyinka caloosha socodsiiya ama caloosha jilciya oo si xad dhaaf ah loo isticmaalo sidoo kale waxay sababaan ama waxay sababtaa shuban. Afar, cuntooyinka dhibaya dheefshiidkaaga. Haddii lactose ku dhibayso, waxaa kugu dhacayo shuban sababtoo ah jirkaaga waxa uu la halgamayaa ama wuxuu la rafaadayaa inuu dheefshiido lactose, sokorta caanaha. Dadka qaarkood waxay dhib ku qabaan dheefshiidka fructose-ka, sokorta malabka iyo miraha ku jirto, taas oo looga daro macaan ahaan cuntooyinka qaar. Dadka qaba cudurka celiac waxaa ku dhaca shuban sababtoo ah jirkooda waxa uu ku dhibaatoodaa burburinta gluten-ka, borotiinka qamadiga ama sarreenka. Shan, cudurrada saameynayo xiidmaha ama mindhiciraha. Shubanka waa calaamad caadiga xaaladaha sababaya xanuun iyo caabuq mindhiciraha. Waa calaamada caadiga ah ama oo common ka ah xaaladaha sababaya xanuun iyo caabuq mindhiciraha ama xiidmaha. Crohn's disease ama irritable bowel disease, ulcerative colitis dhammaantood waxay sababaan shuban. Karkabada ama stresska iyo welwelka waxay ugu sii darayaan calaamadaha haddii aad qabto xaaladda irritable bowel disease oo IBS loo soo gaabiyo. Lix, procedures-yada lagu sameeyo xiidmaha ama mindhiciraha. Dadka badan shuban ayaa ku dhaco qaliinka xiidmaha kadib ama mindhiciraha markii qaliin ama procedure lagu sameeyo. Waxay qaadanaysaa waqti dheefshiidka inuu nuugo nafaqada cuntada aad cunto iyo inuu ka sameeyo saxaro adag. Inuu ka sameeyo saxaro adag wasaqda. Noocyada shubanka. Kow, shuban degdeg ah oo biyo ah. Waxaa ka mid ah cholera, rotavirus iyo cholera, kuwaas oo socda dhowr saacadood ama maalmo. Khatarta ugu weyn waa fuuqbax, miisaanka oo dhaca. Sidoo kale waxay dhacdaa haddii quudinta aan la sii wadin. Labo, shuban degdeg ah oo dhiig ah, taas oo loo yaqaano dysentery ama dhaxal dhiig. Khatarta ugu weyn waa dhaawac soo gaara xuubka mindhicirka, infection ama sepsis iyo nafaqa daro. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah fuuqbax sidoo kale way dhici kartaa. Fuuqbax sidoo kale wuu dhici karaa. Waxaa ka mid ah bacillary iyo amoeba ee shubanka oo dhiiga daba socda. Saddex, shuban joogto ah kaasoo soconaya 14 maalin ama ka badan. Khatarta ugu weyn waa nafaqa daro iyo infection halis ah oo aan ahayn xiidmaha. Fuuqbax sidoo kale way dhici kartaa. Waa maxay dhibaatada shubanka? Fuuqbaxa waa walaaca ugu weyn ee shubanka. Tani waxay si gaar ah run ugu tahay dadka u nugul, nuunayaasha ama ilmaha yaryarka ah, infantiga loo yaqaano, iyo dadka 65 sano ka weyn iyo kuwa difaacooda hooseeyo. Daaweyn la'aanta fuuqbaxa waxa uu horseedayaa in kelyaha ay shaqo gabaan, stroke, wadnaha inuu istaago ama xitaa dhimasho. Daaweynta shubanka. Cabbiraadaha muhiimka ah ee daaweynta shubanka waxaa ka mid ah fuuq celinta ORS, Oral Rehydration Salt Solution. Fuuq celinta afka waa isku qaska biyo nadiif ah, sokor iyo cusbo. ORS waxaa nuugaya mindhiciraha yaryar, waxaana lagu beddelaa biyihii iyo macdantii ku lumay saxarada. Kiniiniga zinc waxa uu yareeyaa shubanka 25%, waxaana lala xiriiriyaa 30% inuu yareeyo volume-ka saxarada. Fuuq celin faleebooyin. Kaysaska aad u fuuqbaxa ama shock-ga, IV fluids la siiyo qofka. Cunto nafaqo ka buuxda. Wareegga xun ee nafaqa darrada iyo shubanka waxaa lagu jebin karaa in la sii wado siinta cunto nafaqo ka buuxda ay ka mid tahay naasnuujinta. Naasnuujinta dhammaystiran 6da bil ee hore ee nolosha carruurta inta ay caafimaad qabaan.
Naasnuujinta ilmaha, markii si fiican loo naasnuujiyo, ugu yaraan 6da bil ugu horeysa naasnuujin baraxtira la siiyo, shubanka riskigooda ama khatartooda shubanka hoos ayay u dhaceysaa. Shubanka waxaa lagu daaweyn karaa daawo la'aan adigoo guriga jooga, iyadoo la bedelayo qaab nololeedka ama lifestyle-kaaga oo cuntada ku saabsan. Kow, cab biyo kugu filan iyo cabitaano macdanaha ama electrolyte isku dheelitirayo. Cabitaanka waxay dib u soo celinayaan biyaha iyo macdanaha ku lumay shubanka. Macdanaha jirka ama electrolyte-ka waa walxo kuwaasoo caawinayo hababka ama processka muhiimka sida joogteynta isku dheelitirka dareeraha jirka. Labo, dooro cuntada adkeynaysa saxarada. Cuntooyinka qaar oo fiberka ku yar yahay waxay saxarada ka dhigayaan mid adag, sida bariiska cad. Bedelida cuntada waxay keentaa farqi weyn marka ay timaado fiicnaansho inuu qofka shubanka ka fiicnaado. Saddex, ka fogow ee kafayinka. Cuntooyinka iyo cabitaanada kafeega leh waxay yeelan karaan saameyn calool jilcin oo kasii daraya shubanka. Afar, ka fogow cuntooyinka gaaska kugu ridayo sida digirta si looga hortago calool majiir. Daaweynta carruurta ee shubanka way ka duwan tahay tan dadka waaweyn. Daawooyinka shubanka joojiya ee dhakhtar soo qoray ama over the counter medication loo yaqaano waxay noqon karaan khatar. Carruurta waxay aad kaga halis badan yihiin fuuqbaxa dadka waaweyn. Qaabka ugu fiican aad ku ilaalin karto waa naasnuujin, caano inaad siiso, biyaha macdanta ama electrolytes fluids ama ORS in ilmaha la siiyo. Nuunayaasha looma ogola ama babyyaasha ilmaha ORS-ka looma ogola in la siiyo. Ama takhtarkaaga la xiriir, haddii xaaladda zaid u daran tahayna isbitaal geey. Ka hortagga shubanka. Helitaanka biyo nadiif ah oo la cabo, ku dhaqmida nadaafad wanaagsan, gacmahaaga dhaq marka aad musqusha soo isticmaasho, cunto diyaarinayso, cunto cunayso. Cuntada si fiican u kaydi. Cuntada heerkulka loogu talagalay ku kaydi, kuna kari heerkulka loogu talagalay. Ha cunin cunto dhacday. Fiiri waxaad cunayso iyo cabayso markaad safar tahay. Qaado tallaalka rotavirus. Rotavirus waa kan ugu badan ee shubanka sababo. Halkaasoo casharka nooga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.